Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warkulan TV. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee aan xilligan idiin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cashar u dhigay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo SSC ka soo jeeda oo la soo xidhiiray. Jawaab wadnaha goysay oo la yaab ahayd oo uu siiyey, xogo hoose iyo macluumaad ayaan idinla wadaagi doonnaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo si aada u tababaran oo xalay ilaa maanta kusii qulqulaya Laascaanood. War farxad leh oo saacadaha soo socda soo yeeri doona ayaan muuqaalkeenna ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland magaalooyinka Boorama iyo Ceerigaabo waxay ka sameeyeen taariikh weyn oo ah kaadhbixinta codbixiyaasha, taas oo ah war farxad leh oo u soo yeeray shacabka Somaliland. Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonnaa barnaamij wareedkeenna, waana 30-ka bisha Mey sanadka 2023 ee u diyaargarooba daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Marka horena waxaan ka codsanaynaa in like saarto muuqaalkan, sina shargarayso, sidoo kale inaga soo bir oo subscribe channelka saaro. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu cashar u dhigay siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqan, kuwaasi oo ka soo jeeda maamulka goonigoosadka doonaya ee SSC la yidhaahdo. Siyaasiyiintan iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ayaa waxaa la sheegay in qadka taleefonka ay ka soo waceen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli uu ku sugnaa madaxtooyada qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Siyaasiyiintani sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbadeen in dagaalka uu joojiyo, welibana ciidanka uu ka saaro magaalada Laascaanood, sidaasna iyagoo halkaasi ay maamul ku dhistaan, una tixgeliyo codsigooda ku aadan in dagaalka la joojiyo. Odayaasha dhaqanku waxa ay ka dalbadeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay kulan hoose oo qarsoodiya iskugu yimaadaan, kadibna xal hoose la gaaro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi odayaasha dhaqanka waxa uu u sheegay in marnaba uusan gorgortan ka geli doonin in ciidankiisa uu ka soo saaro magaalada Laascaanood, iyadoo aanan la gaarin ujeeddadii dhabta ahayd ee la doonayey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si geesinimo leh ayuu ugu adkaystay in ciidankiisu wakhtiyada dhow ay si toosaanba si awooda ula wareegi doonaan Laascaanood, halkaasna uu ka baban doono calanka qaranka Somaliland. Odayaasha dhaqanka wadnaqabad ayuu ku noqday hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lama filaan ayuuna ahaa hadalka madaxweynaha, kadib markii ay filayeen in uu tixgelin doono codsigooda ku aadan in ciidankiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood. Tabartii ayaa la sheegay in SSC amba Khaatumo ama beesha Dhulbahante ay ka dhammaatay, haatanna ay joogaan dhiigbax weyn kadib markii culays weyn la soo saaray. Ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxay mar weliba diyaar u yihiin sida muuqata dhaqdhaqaaqeyn ay ka wadaan magaalada Laascaanood, halkaasi oo la filayo saacadahana soo aadan in ay la wareegaan. Balse ciidanka SSC waxaa la xaqiijiyey in mushaaraadkii iyo sidoo kale dhaqaalihii kale ee soo geli jira kana imaan jira dhanka maamulka Puntland oo ku gacan siinaya maleeshiyaadka SSC la sheegay inay ka jarteen, taasoo culays weyn hadda ku noqotay. Waxayna door bidayaan in ciidanka Somaliland ay ka dalbadaan in dagaalka ay ka joojiyaan, welibana si nabdoon halkaasi ay ku maamulaan. Balse ciidanka qaranka Somaliland ayaa dadaal weyn ku bixinaya in aysan ka gorgortamin xaaladda magaalada Laascaanood oo si weyn halkaasi si awooda ula wareegaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintaba u sheegay markii qadka taleefonka uu kula hadlayey in wax walba ay dhammaan doonaan, balse aysan ku adkaysan in halkaasi ay ka sii dagaalamaan. Ciidamada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayuuna ugu baaqay inay isoo dhiibaan, welibana ay ka tanaasulaan fikirkii markii hore ee ahaa inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalamaan. Wuxuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u sheegay in aysan marnaba dagaalka joojin doonin ilaa ciidanka maleeshiyaadka ee SSC ee Laascaanood ku sugan ee ka dagaalamaya ay issoo dhiibaan, welibana ka tanaasulaan aragtidooda ay hadda qabaan. Inta ka horaysana gulufka uu socon doono, Somalilandna ay ugu dambayn si awooda ula wareegi doonto Laascaanood oo ah xudunta gobolka Sool. Taasi wadnaqabad iyo cashir lama filaana ayuu ku noqday odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta la soo xidhiidhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo si aada u tababaran, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey tababar wanaagsan qaadanayey, welibana qaarkood laga keenay dibadda, ayaa waxay xalay ilaa maanta kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood, halkaasi Oo ay doonayaan inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo saacadaha ama maalmahana soo aadan ay kula wareegayaan guud ahaan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Somaliland ee si aadka u tababaran waxaa la sheegay inay u badan yihiin ciidan maalmihii ugu dambeeyey tababar lagu soo xirayey magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda maamulka. Ciidankan waxaa la xaqiijiyey inay tababar iyo sidoo kale saad ciidan oo aad u sarreeya ay haystaan, welibana ay ku filan yihiin awood ahaan in magaalada Laascaanood wakhti kooban ay kula wareegaan. Gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale ciidankan ayaana la arkayay xalay ilaa maanta oo ku sii qulqulaya Laascaanood, taas oo naxdin kale ku ah ciidanka maleeshiyaadka ah ee SCC ee ku sugan Laascaanood, kuwaasi hadda wadnaha farta ku haya. Ciidankan ayaa markii la eego waxay awood u leeyihiin in Laascaanood ay muddo kooban kula wareegaan markii loo eego tababarka iyo sidoo kale agabka ciidan ay sitaan. Somaliland waxaa ka go'an in magaalada Laascaanood si awooda ay ula wareegto, welibana maamulkeeda mar kale uu gacanteeda ku soo laabto. Dhinaca kale, bal haddii aan qiimeyno Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, dadaalo weyn ayay wadaan, waxayna taariikh ka sameynayaan magaalooyin dhowra oo ku yaala Boorama iyo sidoo kale Ceerigaabo. Waxayna bilaabeen durba in ay qaybiyaan kaarka codbixinta codbixiyaasha, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadaaladaasi ay socdeen. Magaalooyinka Boorama iyo Ceerigaabo ayay hadda ka bilowdeen, waxayna dadka halkaasi ku nool ay dareemayaan neecaw qabow kadib markii ay u noqotay taariikh weyn oo ah bixinta kaararka codbixiyaasha, taasi oo in muddaha ay sugayeen. Somaliland ayaa labada gacmoodba dadaal ku wadda. Gacan waxay ku doonaysaa in Laascaanood ay gacanta ku dhigto, gacan kalena waxay doonaysaa in doorashooyinka lagu qabto ee xor iyo xalaasha ah. Haddana waxaa socda dadaalada ku aadan in doorashooyinka ay bilowdaan, maadaama ay bilaabatay kaarbixinta codbixiyaasha. Magaalooyin kale oo ku yaala Somaliland ayaana la filayaa in maanta ilaa biri iyo sidoo kale maalmaha soo socda ay ka sii socdaan kaarbixinta codbixiyaasha. Dadka ayaana codkooda ku ciilbixi doona, iyaga oo doonaya in ay doortaan madaxweynaha hoggaamin doona sannadaha soo socda, taas oo muujinaysa in dadku ay xulan karaan hoggaamiyaha ay doonayaan inuu maamulo sannadaha soo aadan. Jamhuuriyadda Qaranka ee Somaliland ayaana dadaal weyn ku bixinaysa in shacabkeedu ay mar kale doortaan hoggaamiyahooda. Haddana waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey magaalooyinka Boorame iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyin kale ee ku yaala Somaliland. Guud ahaan waanageynta barnaamij wareedkeenna, inta dib ugu kulmi doono warkan kiisxiga, sidaasi nabadgelyo.